Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa maanta magaalada Jowhar ku soo xiray tababar u socday 150 ruux oo ka mid ah shacabka Jowhar. Waxaana sidoo kale wasiirka uu furay tababar cusub ay qaadi doonaan 90 ruux oo dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Jowhar, kuwaasoo iyana la bari doona nidaamka dowladaha hoose. Maalmihii aan soo dhaafnay ay waday Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle. Waxaa goobtaasi hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarkani.
La dagaalamo, maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala naf iyo shaydaan wuxuu noogu sheegay labadaba inay cadow noo yihiin. Nafta Ilaahay wuxuu ku sheegay: "Inna nafsa la ammaaratun bisuu." Nafta waa mid xumaan ku farid badan. Nafta intay wanaag ku farto way yartahay. Marka haddayba ammaara ay noqotay mid farid badan bisuu'i xumaan, wanaag faritaankeedu wuu yar yahay. Sidaas oo kale shaydaankuna Ilaahay wuxuu noogu sheegay: "Inna shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa."
Laba oday oo mid ka mida madaxa gacanta laga saaraya iyo tusbax gerkana laga haysto, yacni la dhahayo dadkan hubku way dhigeen, wixii ku gaaraan kaa raaligelinaynaa. Ulujeedkana wuxuu ahay yacni in la helo bulsho aad isugu maaragtay isdhex gashay, isi saamaxday, waayo waqti badana wax la kala tabanaya, dhibaato badan kay gaarin xataa yacni waxbuu ka dareemayaa oo maalmo oo cariiri ugu jiray. Marka Quruca Nabadda wax badan aan ka faa'iidnay maalmihii aan joognay.
Mid ka mid ah macallimiinta tababarka bixinayay ayaa isna waxa uu ka hadlay qaabka tababarka ay u bixinayeen iyo sida ay u faa'iidaysteen dadka tababar qaatayaasha ahaa.
5 maalmood ayaa loo soo gebagabeeyey, 90-na maanta ayuu u bilaabmay, insha Allahu tacaala. Waa sida hadda walaalkii dhallinyarada aad ka dareemaysay, muhiimadda tababarka waxaa waaye in bulshada ay isturxan bixiso oo ay noqoto bulsho ka daawootay dhibaatooyinkii lasoo maray, oona u diyaargaraysan waxyaabaha soo socda inay maarata si nabadgelyo ay ku qabsan karaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan filaa marka bulshada Jowhar inay tababar ka qaadatay, ayna sii gaarsiin doonto bulshada qaybaheed kala duwan ee magaalada ku dhex jira, insha Allahu tacala.
Wasiirka Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle ayaa ka hadlay tababarka ay qaateen 150-ka ruux, waxaana sidoo kale wasiirka uu sheegay in shacabka reer Jowhar loogu baahan yahay in ay ku gudbaan nidaamka soo magacaabista mas'uuliyiinta maamulka degmada Jowhar.
Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda tan tababarka xirmay iyo midka furmaayo aada isugu timideen. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Intaas kadib waxaan rabaa, anigoo ka faa'iidaysanaya ninkii dhallinyaradahay hadalkiisii, inaan idinkugu hambalyeeyo waxa aad barateen oo ma aragtay aan maqlaayay iyo inta qaar kale ay la aamusan yihiinba. Aad iyo aadaad aan idinla qaybsanaa hambalyadaas iyo ma aragtay iyo wanaagga ka rabaa. Wixii la bartay 240 qofood, waxaan hubaa haddii ay qof la arkaba inta gadaal u naqato intay waxgaarsiin karta ay waxgaarsiiso, meel aad iyo aad u qiimo badanaan gaarayna haddii Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin wixii lasoo bartay haddii aan la fadhiisanay geedahan hoostooda iyo beder horteeda, wax macnaa oo ay keenayaan ma jiraan. Marka waxaan u baahannahay, waxaan u malaynaa hadda dadka waxaa tababaraya oo waxbaraya macallimiin kooban oo toddoba iyo lix lamid ah ayaa hadda dadka waxbaraysa. Waxaa loo baahan yahaa 240 macallin inay meeshaan ka baxdo oo qof la arkaba meesha ay tagto iyadoo macallin ay ka ahaato. Marka sidaasaan maara rajaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan u soconnaa inaan golihii deegaanka dooranno waqtiyada soo socda haddii Ilahay ka raali noqdo. Waxaan u soconnaa in aan nolosha bani aadamka oo ma aragtay bani aadamka uu ku nool yahay, anugu waa ka dhacsannaha, waa ka maqannahay, inaan nolosha bani aadamka aan kusoo naqanno. Aadaan ugu faraxsanahay odayaasho waaweynaa iyo akhyaartii inay meeshaan horteeda hadda ay fafadhiyaan oo dadkan maaragtay ayagu metela, dadka metela ayaga waaye. Qof lasoo magacaabo meel ka timid wax ma metesho. Marka ayagana waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, waa socotiin, laakiin taariikh reeba oo Ilaahay taariikh idinka harto. Anugu odayaashaas oo kuwa socdaan ka mid ah, laakiin hadda kuwa dadka maamulaana ka mid ahayn. Marka aan saas leeyahay oo maamulkay ayagu iga xigaan. Marka aadaad u mahadsan tihiin. Kulaylaa lagu jiraa, dadkuna qaar badanaa taagan. Waxaan maaragtay insha Allahu tacaala tababarkii hadda midkii hore oo noo furnayne sidaasuu noogu xiran yahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Midka dambe oo hadda furmaayo maaragtay dhallinyarada taaganne saasuu noogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Jaamac Cali Maxamuud Jaamac Barre, Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Jowhar.